Bismillahi raxmaan raxiim. Codkayga waa maqlaysaa, soo maaha? Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa sida sharafta iyo karaamada leh ee aad halkan isugu soo baxdeen, ee aad taageerada u muujiseen. Runtii sharaf gaara bay ii tahay. Ujeeddada ugu weyn aan xafladdan u qabannay waxa weeyaan laba ujeeddo oo isbarkan. Labadaa ujeeddo waxa weeyaan inaannu ballaysinno oo aannu xadhigga ka jarno toddoba xafiis oo ah xafiisyada ololaha aannu ka bilaabi doonno, haddii Ilaahay qadaro, wakhtiga ololaha la bilaabo. Toddobadaa xafiis waxaa kow ka ah xafiiskanaynu joogno oo ah xaruntii guud ee ololaha laga bilaabayey. Waxaa inagu xigta xaruntii dhallinyarada oo garabka dhallinyarada ah. Waxaa halkaa ka furan xaruntii haweenka oo garabka haweenka ah. Afarta kale ee xafiisna waxaannu ka furnay Fiqifuliye, Ardaa, Dib Qarax iyo Jiidali. Shan kalena waan soo wadnaa haddii Ilaahay yidhaahdo, oo si aan ololaha u dardargelinno. Walaalayaal, sidaa og tihiin, doorashaynu gelaynaa. Doorashada dadkaa codaynaya. Maantay taladu gacantiinna ku jirtaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad codkiinna iigu hiilisaan si aan markaan golayaasha u tago, si markaan golaha u tago aan idinku doodo, si aan xaqa u soo dhiciyo. Dareen baa anigay keenay inaan issharaxo. Lacag iyo adduun imeemi keenin, kamana soo doonan. Waxay keenay waa dareen. Dareenkaasaan rabaa inaad ila qaadataan. Gobolka Sanaag wuu dayacan yahay. Waxaan rabaa inaad farta iigu hiilisaan si aan anna idinku hiiliyo berito. Walaalayaal, sidaa og tihiin, gobolka Sanaag waa saddex meelood marka loo qaybiyo Somaliland. Waa gobolka ugu soo wax soo saarka badan, ugu khayraadka badan, xoolaha nool gobol inaga badani ma jiro, badda iyo kalluunka cid inaga badani ma jirto, dahabka iyo dhaymanka cid inaga badani ma jirto. Walaalayaal, waa layna hagraday. Waxayna hagraday waa dadkii aynu halkan ka dirsannay ee afarta ugu codayseen ee aad dirteen. Maantay taladu ku jirtaa gacantiinne, noo codeeya si aannu idinku doodno, golayaasha xaqiinna u soo dhicinno. Walaalayaal, arrin yar baan idiin iftiiminayaa, arrin yar baan idiin iftiiminayaa. Walaalayaal, dowladnimadu qabiilka way ka awood badan tahay. Dowladnimadu qabiilka way ka awood badan tahay. Waxaan idinku boorinayaa inaad dowladnimada qaadataan, inaad ku faraadaygtaan, inaad nabadgelyada ilaashataan, inaad isku duubnaataan idinkoo reer Sanaag oo aan iskala qaadqaadin. Taasaan idinku boorinayaa. Walaalayaal, golaha wakiiladu dadka lacag ma siiyaan, laakiin mustaqbalka waddankay jiheeyaan. Waxaan ku dadaalaynaa inaannu waddanka jiha saxa u geyno, inaannu xeerarkan ina dabray inaan samayno, in gobolka Sanaag waa la hagrado, xeerarkaa lagu hagradaye, inaannu doodno, inaannu keenno xeerarka jebinno, oo ugu horreeyo xeerka cashuuruhu waa nambar 1. Gobolka Sanaag halka looga soo dhacay ee wax soo saarkiisa looga soo dhacay waa halkaas. Walaalayaal, mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahad celinayaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaa igu sharafteen inaa intiinaasoo dhan timaadaan goobta tan. Walaalayaal, maalinta 31-ka Mey farta iyo farasku hays haleelaan, farta iyo farasku hays haleelaan, farta iyo farasku hays haleelaan. Walaalayaal, si aannu maalinta kale idinku doodno. Walaalayaal, waa idin salaamayaa, waan idinku dheereeyey. Aad iyo aad baa u mahadsantihi. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo.